Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbanaa aatina fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Dhowr iyo 30 sannadood kadib, aad iyo aad baan uga xumahay in dagaalku soo noqnoqdo isaga oo aan ku fadhiyin wax macno ah. Dagaaladan soo noqnoqonaya kulligood waxay ku astaysan yihiin xildhibaan, xildhibaan. Waa dhab. Dadka laah, dadka isku dir, dagaal ha dhaco si aad xildhibaan u noqotid. Wax intaa dhaafsiisan ma aha macnawiyan, siyaasiyan. Intii dhimatay Guriceel Allah ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha daweeyo oo haw booga dhayo. Waxaana aan leeyahay Galmudug, war tala dhaanta dagaal ayaa laydinka baahan yahay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, mar hore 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 ayaan sheegay dagaalkaa Galmudug laba jeer waxaa ka dambeeyey nimanka la yidhaahdo Aaranjaan, Siciid Cabdulaahi Deni. Ujeeddaduna waxay tahay ma rabaan maamul xawli u socda oo ka dhisma Galmudug, hadday tahay deked, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay nabad, hadday tahay ma rabaan. Waa istaraatiiji gobollada dhexe. Laakiin waa lay maqli waayey. Dagaalkii Enji iyagaa ka dambeeyey, kan maanta Guriceelna iyagaa ka dambeeyey. Nimankaa aan soo sheegay ee iliidka ah. Waa mir subxaan Allah, waa wax aad iyo aad iyo aad looga naxo. Dalku waa federaal baa la yidhi. In maamul goboleedka Galmudug dhismo maxay u diidan yihiin? Inta aan soo sheegay bay u diidan yihiin. Waxayna si gaara ula dagaalamayaan Axmed Qoorqoor. Waxay si aada ula dagaalamayaan madaxweynaha talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wax aanay isku dayin Siciid Deni iyo Aaranjaan war lama arko. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Wixii dhintay Allaha u naxariisto, inta bugtana Allaha u boogadhayo. Alxaqiiqa, waxaan leeyahay dagaalka ha la joojiyo. Waxaan leeyahay taariikhdu iyada ayaa isqorta. Soofiyo Sheekh Shariif bay la heshiisay, way kaga baxday. Xasan Shiikh bay wada hadleen oo ay la heshiisay, waa kaga baxday. Ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre dhibtuu ka soo maray goobjoog baan ka ahaa. Xaggee lagu arkay wadaad qori sita? Xaggee lagu arkay wadaad dadka ku laynaya kursi? Xaggee lagu arkay wadaad dadka ka dhiganaya xaabo? Meel lagu arkay maleh.
Waa taariikh ugub ku ah ummadda Soomaaliyeed. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Gebagebo, reer Guriceel waxaan leeyahay nabadda u gurmada si maamulkaa jira ee Galmudug u hana qaado, xabad dambena aanay dhicin, wiil dambena aanu ku dhiman. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabbana aatiina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ilaahow nabad baanu kaa barinay.